Toddobaadkan gudihiisa ku dhowaad 10 guri ayaa gubtay. Sababta ay u gubteen ilaa hadda lama aqoonsan. Magaalo ganacsiyeedka Harta Sheekha ayay arrintani ka dhacday. Haddaba waxaa si toosa khadka taleefanka ugu jira maayarka magaaladaasi, Mukhtaar Xasan Aadan, oo aanu ka wareysanay sababaha keenay dabkani. Maayar, ku soo dhawow MMTV. Bal waxaad warbixin guud naga siisaa dabkan iyo qaabka uu kacay iyo waxa sababay.
Bismillah. Horta dabkani waxa weeyaan sanadkan bisheedii ayuu magaalada sidan oo kale dabku ka bilowday.
Waayahay.
Marka waxa weeyaan dee anagu ka maamul ahaan waxaanu sameynaa un inaanu dadkii la tacaalno oonu dee debdemiskii iyo shaqaalihii gurmadka aanu fidino.
Waayahay.
Marka waagaa hore ee uu dabku bilowday waxaba yaraatee baaritaano badan oon sameynay, dadka waxaan isugu xidhnay andila asir waxa la yidhaha in 10kii qoysba aanu isku xidhno, habeenkii laba laba ay soo jeedaan, maalintii dad soo jeedaan, anagoo habeenkii o dhan dhex roondeyno.
Waaya.
Haba yaraatee wax dee tajabaajo dee xaafadaha gubayo waan weynay.
Waayahay.
Arrintani waxa weeyaan gurigii guryaha qaar waxyaabaha naga yaabiy waxaa kamid a gurigiiyo dadkii lahaa joogaan cidi usoo gelin baa iyagoo dibadda iska fadhiya gurigii ololayay arkaya.
Waayahay.
Oo hadday doonaan laydhba jirinba.
Waayahay.
Taasi waxay ahayd sanadkii 2021-ka.
Waayahay.
Iminka 22-kii ayaan ku jirnaa. Marka waxa weeyaan tiyo kale unbaa bilaabantay.
Waayahay.
Oo furaashadii hurdada yaalo ololay unba dadka arkayaan oo haba yaraatay cidi soo gelin oo dadkii waalidkii iska joogaan. Marka baaritaano badan oo sameynay, haba yaraatee wax imika maantaban hadhow fiidkii gurigii afraad baa maanta noo ahay, laakiin furaashkunbaa gubto, waa laga gaaray, waalidkaa joogay.
Ilaa hadda guryaha gubtay iminka sanadkii hore marka laga yimaado, toddobaadkan gudihiisa waxaa la sheegay inay guryo badan gubteen. Waa imise tirada guryaha?
Sagaal bay maanta Maanta sagaal weeyaan tirada guud toddobaadkan.
Toddobaadkan oo qura waa sagaal. Marka toddobaadkii hore isaga guryuhu may guban miya, mise toddobaadkan unbuu bilaabmay?
May, toddobaadkan unbay ahayd. Waa shalay iyo saddex guri gubteen iyo maanta oo kii afraad. Imika kan afraad isagu furaashunba gubtay, gurigii ma guban. Waxa weeyaan maanta oo saddexa iyo shalay oo saddexa iyo waxa weeyaan iyo saddex hore.
Ma jiraan ilaa hadda wax khasaarayo oo ka dhashay dabkaasi?
Waxa weeyaan khasaare hanti unbaa jirta, laakiin wax khasaaro nafeed weli ma jirto.
Ka maamul ahaan idinku sidaa uga qayb qaadateen dab baktiinta dabka?
Wallahi de anagu waxaan uga qayb qaadanay sidii caadiga ahayd looga qayb qaadanayay. Gaariga debdemiska iyo booyad gaaraa jirta oo iyadu biyaha la taagan, debdemiskuna biyihiisu diyaar markasta weeyaan. Markastoon guri soo baktiino booyadan biyaha laga dalacayaa, si booyadaasi emergency ahaan iyadu biyaheeda noo mar walba diyaar noola ahaato. Debdemiskuna mar walba waa biyihiisu waa diyaar, shaqaaluhu waa heegan, xarunta dawladda hoose uhoydaan dhammaan shaqaalaha waxaan ka howlgelaya habeen iyo maalinba halkaas heegan ku yihiin si ay uga jawaabaan yani khatarta. Mushkiladda ugu weynana haysataa iyaduna ah guryaha ay magaalada shacabku galaan ba jiingado u badan.
Waan garta.
Maadaama jiingado u badan yihiin, jiingadii inaan dabka guriga ku xakamayno mooyaane, jiingadii badanaa dee heerkulkii dabkay sii kordhinaysaa.
Waayahay.
Maadaama heerkulkii dabka sii kordhinayso, guryaha qaar imika gurigii ugu dambeeyey shantii galabnimo qol baan badbaadinay, qol baanu badbaadinay wixii alaaba dhex yaalay oo dabka aan ka xakamaynay, qolkii uu ka bilowday un baan ku xakamaynay.
Waayahay.
Wixiina maadaama jiingada gurigii markuu guri labana yahay, qolka markaaba khasaaro kaasi uu ka khasaaro yaraanaya mar walba guryahan jiingada. Marka waxa weeyaan de si caadi aanu mar walba uga jawaabnaa shaqa mar kasta oo dab la sheegana, waxa weeyaan sibiji baan nahay oo waxa weeyaan markaaba waan jawaab degdeg aan ka bixinaa.
Ma samayseen wacyigelina dadku inay ka digtoonaadaan dabkan oo waxyaalaha kicinaya ay ka digtoonaadaan?
Wacyigelin baan sameynay dhammaan maanta in dhammaan microphone baan la dhex marnay weyn gaarisaarnay oo in dadku caawa ay dad soo jeeda samaystaan, annaguna ka maamul ahaan iyo ka ciidan ahaan inaan dhex roondeyno, dhaqdhaqaaqooga la soconno, dadkuna ay dee waxa weeyaan waxaan qabaleeyadan hawlgelinay iyaguna in dadka toban toban xaafadood laiskugu xidho si ay usoo jeedaan oo de xaafad walba laba qof oo caawa gaarka haayo ay samaystaan. Sidoo kale waxaanu la shirnay culimada si ay mataqaanaaye bal iyaguna waxaan de maadaama aan Dadku badi u badinayaan waxaan dee wax mataqaanaa bini aadan samaynaya maaha, oo dadka qaar qoranayaan waxaan waa jin oo kale, in bal culimadu laftigooda qur-aan akriyaan. Marka waxa weeyaan de heegankaasaan ku jirnaa habeen iyo maalin.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa maayirka magaalada Harta Sheekha oo aanu khadka taleefonka ula xidhiidhnay. Caydaruus Xaydgool, MMTV, Jigjiga.